February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo bananka lagu sameynayo, boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Adiga 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, teleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adigan iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkii li baray, taleefonka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaas ku wada raacnay, isku wada raacnay ma xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii in ku jiro ahaa, wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunugii inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waayo, Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, inbaa gacan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa abuwalad weeye, Yaman oona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yaman lagugu celinayaa la yidhi, ma fahanti. Maalin Axaday tigida u jareen, marka deportation ay u jareen tigida. Mase niyo $5,600 lacagah bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa wareey. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maaso anaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walacay aheed baan idhi. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday, Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma aheyd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa, inuu naagtada kala carar niida ii soo gashay. Dan wax iska dhaa, qoftan qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, Cadnadiidaas ku soo raray, maxaa igu wataba? Cadnaa soo rartay, nin meeshaa ma degnaan kara tiri. Guri waxay degnaa inuu dumi raba amoodi, hadda loo dumiye karo maba aqaanba. Waa halka guri keliya kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga aniga noo aheyd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, Cadna agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday, meesha ku laabtay Malaysia 2019.
Adiga 18-kii dhammaadkiisa miyaa, 19-kii mise 18-kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga, mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkaa waqti la qaadatid waayo dus marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya ay leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, ma garatay? Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaadi, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaya 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cadna Channel. Cadna Channel waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba ii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilma meesha way imaan waayeen. Anigana shaqadeyda la soo gaaray. 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii, waa ka soo baxay. Aniga ayadaa habeen walba wada hadalna. Aniga waqti iga dhigatay marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay. Aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bis aan kala hadlayna usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag, gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300-na u qoray waa kanaa. Marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaan la soo gala marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore lahayd, Cadna Channel Amiira lahayd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalidu waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodiyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadhiida waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xit waa prankiga adigu qaban lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshiya dhanka kaxeeyaba gabadhan, aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabo la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caana, waa taqaanaan, YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Cadnay aadi jirtay, because Cadnaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, waa iska xiri jirtay, Cadnay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intuuna la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa, niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, guriga iska joogta, midgaa maahay dee, siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale ka soo ogaaday, qofa ii soo sheegay. An gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTube-kiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda anaa ka yimid 4 bilood ka hor aan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xaaraantimista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xili iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM habeennimo, 3 AM Malaysia habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, xabiibi, ma bixi, gurigaada aad. Marka guriga aad isoo wac. Haye, haye, igu dhahday, igama waalinba. Adiga one hour kadib baa ku celi, haye, ma baxda, mid furiyaa waayey dhahdano, nin furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahanti? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacday marka iyadoo attitude leh. Waa ogtahay maxay ii weydiineen in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay se guri aniga mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa.
Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas. Ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda. Qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejistay. Marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale, speaker geliya dhaha telefonka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday. Marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan habi ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meeshii deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, niyo anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee. Okay, aabaheed yiri ninka haddaa u baahanta anaa wacayo yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabahey la hadlay, aabahey amka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahey arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Niga gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogto, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti dheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Wal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen. Saxaaf telefoon fiigii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay, dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacday. Marka waxay ku dhahday niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama soo noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan. Soo laba kaaray haysata aniga aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TV-gii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadatay, TV-gii dib u soo gadatay, waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadayaa, Turki igu imaw, Turki igu imaw, Turki igu imaw. Because ayadaas kama bixi karto, diyaarad kama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kale sharciga u socotid waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay gabadhii, adiga waa weeraan 5 bil markaas uur, fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiga iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhacay, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jecla inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyaraa iskaala digay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay waa meesha dhibkana ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightka waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas uu dhintay. Flightka marka aadan raacin diyaaradda lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan.
Turkish Airlines u jiray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriirkaa dareemin. Aniga iyada ballaan kala gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabta ku samayso. Haddii walaashaana dee aysan furahays u baahnayn, gabdhaha ii jooga guri ayagaa kaliin gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyagoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday. Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd, adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamira ii furtay, gurigaaba isoo wacday, kaamira ii furtay, gurigaaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa gurigii? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadna u qaateen. Haye waaya, dhib ma lahan, oday xaggii sii joogaysaa miyaani cadnaada dhalayso, cadnaa miyaani cadnaada dhalayso, cadnaa miyaani cadnaada dhalayso, cadnaa dhib ma lahane, hore u soo socaa iri. Marka cadnaa dhashay, markii cadna dhashay, cadnaa ku dhigta gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuma dhalaysid. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin, anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhallinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiire hooyadeed. Waxay igu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogi dhahda, waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri. Soo gabadh ani ma qaba, meesha rabadaan geysanaya sutani iyadana ku heshiinay. Adaamadu iga tagtay, gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarad raacid Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa, haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Maya, gabadheeda garab ma helayso, adi kaala garab u noqo, adaa viisa kuu soo dirayaaye, kaala noo kaale. Maya maya, kaala noo kaale. Maya maya. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, buuquma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon bata mar dambe. Ila qofa la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaad ogtiin kale maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin, maaqa markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan iga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaanka ooyey, cadna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda, 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahday dhinacaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooyo way habaartay. Okay dhaa. Marka waaya wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaas iska dhigaya. Markan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh, wax walba oran inta uurka leh, wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah, hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, kasta gurigeeda maysa aadi jirin, cadna ayay la joogi jirtay. Marka gabadha meesha wiil iigu dhashay waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24-tiisa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursaday. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneen bacadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii niyo meeshaan guur ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiruu naga qaada marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkina ku qabtaa, waa ku qabaa erin been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waalaan igu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, canadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Anigana furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaray gabadhan furani ee goorta furayna garanayn bas. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa gabadha inaa kuu furan baa doonaysaa, haa, oo habi hadda ku tiilan kusoo wada heshiisiin, haa, okay, waay ma gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan, haa, waa diyaar, aan isku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayadii ma seexan, qadkii ku jirtaa, ayadii ma seexan, qadkii ku jirtaa. Waagi wuu bari, dalqadeeda haleysiiyey waaya. Marka dalqadna hore u dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka u xirtay wuu cararay, in hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ciiri doono ayadoo ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqday subaxii, inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan idhi magarat masaasi kaaga fududeed, haa, maxaa laba ugu furta marka, maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado, saddexdaba qaado, naga tag baa iri. Niyo ila madax xun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kala tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800-dii aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guuri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday, ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri, aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ay la soo hadashay, waxay ku tiri, niyo dhakhtaraa u baahanahay aniga, number one cunugaadan ugu dheeraadayo shopping fiican uu u baahan yahay. Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa sii 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligii hal xun kama sheegin. YouTube-keeda xun kama sheegin, YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500 ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma baroo ariga tag, si kaftana buuq ma baroo ariga tag, si kaftana oo isku dhihi jirno, carar lagugu dhalo. Ereygaas carar lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500 aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV-giis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii kootanoad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaadin dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, Wuxuu kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Horta qof madax bannaan ani dalqadan iskuma harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantigii soo iibsatay iyo taleefonkii oreyn waa dareensan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Niyo adadii maqlaya dhaadi dhan, haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, niyo ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn ma bixinayo, wariga tag. Sababta taasu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo, dibaa nii celiyo faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiinii la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo ayada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan ayay farta ku fiirinaya, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiriyin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya markaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilka u jartay markaas saas waay. Waxaa lacagta uga jaray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa baa aaminsanahay. Walaasheed Cadna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahaya waa anaa laga waday. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. Aan kaftan umalayn jiray balaayada maalmaba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa, waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhi adiga dhan maqlaysaa? Haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaan ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri waa noo taalaa qaniisi, waa noo taalaa, social mediana ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa, waaba soo dhigay dakora soo dhigay. Hadda maalin maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii caddeemaha oo beriya ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol oo dollar igu soo celisay, anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wadiri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa ku leh, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta kiyo makana waa naga tag. Niyooda dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17, dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ayay ku dhigatay, dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya wax inaan samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niga sheekeysay, dhibaatooyinkaasna mar kamid a aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa irafaadiyey maysa oranin. Waxay igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigaana ujeedaan, anaa qalan baa gurigaana ujeedaan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay, waxay siina way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in ani ku dhacaa la rabay, ahnad ahaana ku dhaco, hadda ahanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqeysa oo biil aada siinin oo gurina adugu dhigin, maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen, waa way carareen, intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam, Cadno, adi maalin walba gurigaa nagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda dheebar? See ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqeyso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri niyow aniga ma ahayn ninka ay haysato, ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay tiri Amiira. Xasuusnaaw videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adaadii walaashaa niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusamaya, Anima aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga. Iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday. Waxaa iri, niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhasha bes iiga soo bilaaw, oo ii dhasha bes iiga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step, step by step ayaa usoo dhigay inta aan biil siinaya Asiim. Maalintii qeylada furtay, 12 bilood, 18,000 oo doolar lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga waxba lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda adin calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo Asiim jiray, 18,000 oo doolar lacag ah ayaa aniga Snapkeyga cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan. Ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4ta saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu diray, 800 sidaa ugu diray, waa heshiinay.